Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Xogogaal ee maanta iyo caawa. Barnaamijkeenan Xogogaal waxa aynu ku soo qaadan doonaa, haddii Rabi saamaxo, xubno ay ka mid noqon doonaan madarasada Daarul Mustafa oo munaasabad qalinjabina u qabatay arday dhammaystay Qur'aanka Kariimka. Waxaa kale dhegaystayaal oo aanu idinku soo gudbin doonaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa oo socdaal dalbarashaa iyo weliba tartar aqooneed isugu jira ku tegay gobolada ay ka midka yihiin gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaaga. Gebagabada barnaamijkan Xogogaal dhegaystayaal waxaanu idinku soo gudbin doonaa, haddii Rabbi saamaxo, codka Rabbi ha u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinle.
Marban jidhiidhicooda jidhku idubaacda inta jow idhaadan dibu jeeya laabta.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu gudagallo xubinta koowaad ee barnaamijkeenan Xogogaal. Waxaanu idinku soo gudbin doonaa, haddii Rabbi saamaxo, madarasada Daarul Mustafa oo munaasabad qalinjabina u qabatay ardayda dhammaystay Qur'aanka Kariimka. Faahfaahinta amuurtaasina waxaa inoo haya oo goobjoog nooga ahaa, islamar ahaantaana nooga qayb galay, Maxamed Cabdi Qalinle.
Mahadsanid Hoodo Axmed Qarbooshe. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, isla markaasina lagu dhiiri gelinayey arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka kana aflaxday madrasada Daarul Mustafa ee magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay culimo awdiin, waxgarad, madax dhaqameed iyo madax kale, iyadoo ibafurka munaasibadanina uu hadal ka soo jeediyey Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac, maamulaha madrasada Daarul Mustafa, kuna dheeraaday aasaaskii iyo weliba ardayda munaasabadani ay u qabteen.
Maraakistani waxay caan ku yihiin amba waxa weeyaan ay ku suntan yihiin inay u shaqeeyaan dadkeeda iyo ardaydeeda iyo waalidiinteeda iyo macallimiinteeduba diinta Islaamka. Waanay naga go-an tahay inta cimrigeenna ka harsan inaynu ku bixinno oo waqtigeenna aynu ku qaadanno shareecadeenna Islaamka. Hadda iminka muddada milcamadu ay furan tahay ilaa 7 sano meelaha waa gaadhaysaa, insha Allahu tacaala. Ardayda maanta halkan Qur-aanka dhammaysay ee shahaadooyinkooda aynu ku guddoonsiin doono waxaa weeyaan milcaanta ka qalin jabisay 26 arday, 36 arday oo isugu jira habla iyo inamaba. Waxaan aada u xusayaa laba maamo oo ku jira, hooyo Caasha iyo maamo Maryan, oon aad iyo aad aniga aan xusayaa oo waxa weeyaan dareen gaara ii samaynaya. Aad baan u xusayaa laba waalidiin oo waaweyn oo soo dadaalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga inta hadhayna u barakeeyo. Ardayda kale ee jawaa'ista maanta halkan aynu ku siin doono imtixaanaadka aynu qaadnay, iyaguna waxa weeyaan 42 arday weeye. Guud ahaan ardaydan halkan ku abaalmarinaynaa inta Qur-aanka dhammaystay, inta kale marka la isku daro waxa weeyaan 78 arday ayay noqon doonaan. Hambali ayaan leeyahay dhammaan ardayda oo dhan, gaar ahaan ardayda soo tabcaysay ee soo dadaalaysay ee Qur-aanka juhdi badan soo gelisay.
In badan laysla soo waxa weeyaan laysla soo waday. Waxaan leeyahay aad baan idinku ducaynaynaa. Hal dardaaran baan iyaga siinayaa. Waxaan leeyahay Qur-aanku mar iyo lababa iyo saddexba wuxuu u baahan yahay in lagu noqdo. Maaha mar keliya, maaha laba, shan iyo afar iyo lababa iyo saddexba ku talagala inaad ku noqnoqotaan oo sugtaan biidni Illaahi tacaala. Waxaan intaa uga sii gudbayaa bishaarooyinkaan idin hayo milcaamadeenna insha Allahu tacaala hiigsigeenna dhow ah ee doonaya inaynu hirgelinno. Waxaa ka mid ah inaynu samayn doono qaybtii qiraa'aadka Qur-aanka, qiraa'aadka 10-ka ah inaynu qayb ka mid ah aynu furi doono, inagoo ardadeenna Qur-aanka dhammaysay iyo ardadeenna kaleba hiigsi ay u tahay. Bishaaradaasi waan idin hayaa. Waxaa kalooynu samayn doonaa biidni Illaahi tacaala qaybtii barbaarinta carruurta oo gaar aynu u saari doono, iyadana insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan ayaynu u samayn doonaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Milcaamadeennu iyo dhammaan waalidiintaba waxaan u rajaynayaa waqtigoo kooban awgood wax badan kama gaadhsiin karee inaynu guul isla gaadhno. Waxaynoo dardaaranaa inaynu gacmaha isqabsanno, diinta aynu ka shaqaynayno inaynu ku walaalownay aynu xadhigeeda sii adkayna biidni Illaahi tacaala. Waxaan aada ugu mahad celinayaa macallimiinta qiimaha badan ee dadaalka soo bixiyey ee abaalkooda Ilaahay inuu gudi karo. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo. Ardaydana waanu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka haydinku anfaco.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada isaga daba maray xubno ka mida ka qaybgalayaasha oo isugu jiray waalidiin, madax dhaqameed iyo weliba xubno ka mida qeybta shareecada daraasaadka islaamiga ee macadka Daarul Mustafa.
Inaynu macallinka ku xidhnaano, almuraaqabatu fi lmadarisa, waalmuraaqabatu fi lbeyt, waalmuraaqabatu fi shawaaric. Markay carruurteennu guriga joogto waa inaynu la soconno tallaabooyinka ay qaadayaan iyo waxa ay qabanayaan. Aad baan waalidiinta ugu mahadnaqayaa, dumarku kow ha ka sii ahaadeene. Carruurta waxaa looga baahan yahay diinta ay barteen inay ka muuqato, nicmooyinka Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka, wa huwa asdaqu lqaa'iliin: haddaa nicmada Ilaahay tirisaan ma koobaysaan. Nicmada ugu weyn ee adduunyada la helaa waxa weeye nicmatul iimaan weeye, iimaanka inuu qofku islaam noqduu diintiisa midigta ku haysto. Nicmada u weyn ee aakhira waxa weeyaan mushaahadada Ilaahay, aragtida Ilaahay oo arkayaan dadka wanaagsani iyo inuu Ilaahay raadli kaa noqdo. Waxaan ardayda kula dardaarmayaa, qeybta qalin jabinaysa iyo qeybta kaleba, waddadii wanaagsanayd ayaa cagta saarteen, inayna halkaa ka sii wadaan. An tatasifuu biakhlaaqi alxamiida wa an tatajanibuu bilakhlaaqi damiima. Ina akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqan wanaagga iyo cibaadada iyo dhisnaanta iyo baarinimada waalidkiin iyo macallimiintiina inaad siyaadisaan baa la doonaya. Markaasay waxbarashadiin idin anfacaysaa. Haddaanu waalidiinta nahay, waxaa kaloon idinku bishaaraynaynaa, bishaaro weyn baanu idiin haynaa. Machadka dhulkiisii baa la hayaa, sanadkan inuu dhismo ayaynu rajaynaynaa. Bishaarada labaadeenu idiin haynaa, Daarul Mustafa iskuul buu leeyahay oo iskuulkina isnaynu sanadka dhismuu dhammaystirmo ayaynu rajaynaynaa isaguna. Bishaarada saddexaad, maraakisu Daarul Mustafa oo halkii aasaasku Qur-aanka yahay, iyadana waynu u howlgalaynaa oo sanadkan iyo ka xiga ayaynu insha Allah dhammaystiray.
Inta Qur-aanka dhammaysay iyo intaan dhammayninba waxaan u dardaarmayaa inaanu Qur-aanka kariimkiihi ahayn wax dhammaada. Waxaad akhrisateen inay tahay calal aqal xifdi ama qiraa'a inay tahay, laakiin uu idiin hadhay shawd dheer ama wareeg dheer inuu idiin hadhay, oo ah Qur-aanka axkaamtiisa inaad barataan, oo qiraa'aadkiisa inaad barataan, oo culuumtiisa iyo tafsiirkiisa inaad barataan.
Oo hadda ayaad cagta saarteen waxbarashadii diintee, aydaan is odhanin waxbarashadii baad dhammayseen, imankaa cagta saarteen inaad ku sii xajisaan oo aqoontii diiniga ahayd aad sii korstaan nooc kastoo ay tahayba. Qodobka intaasaan kaga bixi lahaa, iyagaan ugu dardaarmaya. Qodobka xiga waxaan kula dardaarmi lahaa guud ahaan mu'asasada Daar Mustafa. Mu'asasadu waa ballaaratay hadda, Ilaahay baa mahadle, awood badan bay samaysay, xarumo badan bay yeelatay. Waxaad se moodaa xaafadaha qaarkood inay waxoogay ka yaro ooman yihiin. Xaafadaha ka yaro oomanna waxa weeyaan iyaga dadaalkooda ayay ku xidhan tahay. Kolkaas berigii maxaakiimtu ay qabsatay koonfurta Soomaaliya ayaa kolba meeshii maarata ay doonayeen inay tagaan cid bay kasii dhex samaysan jireen. Dabeetana ciddaasaa waxay odhan jirtay waanu soo dhaweynayna, iyagoo yaacaya bay iman jireen. Kolkaa waxaanu leenahay xaafadaha aanay madrasadu si fiican u soo gaadhinna waa inaad sii samaysaan olole si laydinku yimaado madrasadii laydinku furo biidnillaahi tacaala, oo aad ka soo jiidataan xaafadaha kale iyo meelaha ay madrasadu sii socoto, xaggiina u soo duwataan. Tartan baa lagu jiraaye.
Waxaaynu halkan xafladan ugu baarigaynaa ee aynu ugu, maxaanku dhahdaa, aynu ku dhiirigelinaynaa ardayda hablaha ee inamadaba leh ee qalin jabiyey ee Qur-aanka Kariimka ah dhammaystiray. Wax loogu dhammaystiro waxa ugu fiican uguna sarreeya Ilaahay eedamkiisa Qur-aanka Kariimka ah. Waxaaynu aada ugu mahadnaqaynaa iyagana waalidiinta Daarul Mustafa, gaar ahaan haweenka oo inta badan iyagu ka qayb qaata imaatinka iyo, maxaanku idhahdaa, la socodka carruurta Daarul Mustafa.
Waalidiinta waxaa laga rabaa in guriga laba macallin baa jiro, macallinkaa dee inoogu aynu u keennay ardaydeenna iyo macallin guriga joogo oo TV laydhaa iyo Facebook iyo mobil la eegayo. Inaynu ka taxadirno carruurteenna, ina aynu ka ilaalino TV-ga iyo Facebooka iyo moobilada la eegayo, inu ku dadaallo inay Qur-aanka iyo diinta Islaamka siday u xoojiyaan oy markiiba uga baxaan. Waalidiinta waxaan leeyahay aan ka ilaalina arrintaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta xafladdan qiimaha badan ee ku beegan habeenkii rasuulkeenna la dheelmiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh, ee ah habeenkii al-Isra walmicraaj. Waxaa weeye marka sidan xafladahan oo kale la qabanayo ama maalmahan oo kale, waxay u baahan tahay in maalintaas la nooleeyo. Maanta waxaan aada ugu mahadcelinayaa mashaa'ikhda iyo culummada iyo macallimiinta xafladdan ku soo beegay in laga dhigo xaflad qalinjabina. Maxaa yeelay maanta waa xilligii rasuulkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi salaadaha habeenkii lagu soo farad yeelay weeye.
Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo uu sheegay in ka madarasaad ahaan ay bogaadinayaan.
Ilaahay subxaanahu watacaala ina soo waafajiyey xafladan qiimaha leh. Waxaynu weydiisanaynaa sidaa kitaabkiisa aynuu weynay inaynu isugu nimi in Ilaahay jannada inoogu kulmiyo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inaynu noqono kuwo shafaacada nebiga wada hela. Bacdamaa maalintu ay tahay maalintaa qiimaha leh, caruurteena dhammaysay Qur-aanka Kariimka aynu ku maamuusayno, Ilaahay fadligiisa waxaynu ku weydiisanaynaa cirka inuu madar caama inooga shubo. Ilaahay roob caama oo deg dega inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubo. Ilaahay subxaana wa tacaalana miisaanka xasanaadka uu inoogu daro imaatinka xafladda kitaabka aynu nimi. Waxay noo dhameeyey culimadii inaga horreysay, laakiin hal erey un baan sii dul taagi lahaa. Dee inteynani dhammaan waxaynu nahay intii wada aasaastay Daarul Mustafa. Dhammaan inta fadhida dee carruurtooduna ay dhigato, qaybo ka midna dee aan ka mid ahay carruurta kuwa u qalin jibinayso, anna aan ka mid ahay. Waxaa bushaarayno ah sidii Sheekh Caabi sheegay inaynu ku guulaysanay dhismihii iskuulka, dhismihii maxadka, kii malcaamadda, oo aan rajaynayno maalmahan inaynu dhagax dhigno oo uu inagala qayb qaadanayo Allaha sharifee maayarka caasimadda Hargeysa, oo waxqabadkiisii koowaad uu Ilaahay nasiib uga dhigay Daarul Mustafa inuu u dhagax dhigo iskuulkii iyo Madaaristiiba intaasaan idinku ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey Xildhibaan Jamaal Aadan Diri oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland iyo siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde. Waxay hadallo dardaarana u jeediyeen ardayda, iyagoo sidoo kalena u hoga tusaaleeyey sida u liibaanayo qofka xifdiye qowlka Eebe.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa culimada iyo maamulka mu'asasadda iyo madaariska Daarul Mustafa qaybaheeda kala duwan ee xafladda qiimaha badan soo qabanqaabiyey. Run ahaantii, waxa lagu tabco waqti la geliyo waxaa ugu mudani waxa weeyaan in la barto kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay la barto oo lagu dadaalo barashadiisa, da'yartana la baro. Joogitaanka halkaynu joognana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu noogu daro miisaanka xasanaadka.
Ilaahay baa marka hore mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ardayda ubaxa qiimaha badan ee hortayada fadhiya ee ku qalabaysan kitaabka Ilaahay iyo sunnihii Nebiga ee maanta qalinjabinaya ee soo qurxiyey xafladdan ayaan mar labaadka u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Allaha idin baarigo, mabruuq calayk, hanii'an hanii'an baan idin leeyahay dhammaantiinba, waanan idin salaamayaa salaan aada iyo aada u ballaaran.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarinihii kala duwanaa ee ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ku guulaystay iyo kuwii dhammeeyey xifdiga Qur-aanka Kariimka, halka ardayda qaar ka midina ay maamulka iyo macallimiinta ku maamuuseen shahaado sharafyo iyo abaalmarino kale.
Mahadsanid, Qalinle. Dhanka kaliya barnaamijkeenan Xogogaal la dhegaystayaal, dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa socdaal dalbarasho ah iyo weliba tartan aqooneed waxa ay ku tageen gobollada ay ka midka yihiin gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Faahfaahinta amuurtaasina waxaa inoo haya Daa'uud Xuseen Xiire.
Mahadsanid, Hoodo Axmed Qarbooshe. Hooday, sidaad u sheegtay, waxaa safar dalbarasho iyo tartan aqooneeda toddobaadkan ugu ambabaxay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Dalbarashadaasi iyo tartan aqooneedkaasi waxay ku tageen magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo. Waxa ay tartana la soo yeesheen dugsiga hoose dhexe ee Surad ee magaalada Ceerigaabo oo ay kaga badiyeen 14 dhibcood, halka dugsiga hoose dhexe ee Surad uu keensaday 12 dhibcood. Intaasi kadib waxa ay tartan noocaasi oo kalea ay la yeesheen dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Tartankaasi waxaa 14 dhibcood ku badiyey dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer, halka dugsiga Sheekh Madar Hargeysa uu keenay 12 dhibcood. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka warbixiyey macallimiin iyo maamulka guud ee dugsigaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Sabaax Cali Askar oo ka mid ah barayaasha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee tartankaasi hogaaminayey iyo macallin ka mid ah macallimiinta dugsigaasi iyo maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, Iid Axmed Jaamac.
Marka daymoraacada diyaashada wax kugu cusub durba keeno qayrkaa, adna maaha daba joog wuxuu doorba keeniyo dalbashada ku kaaftoon. Marka damaca qayrkaa yahay duni dhammaaree, adna maaha dibu guur oo hankaada duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg.
Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda sharafta leh, macallimiinta iyo maamulkaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad xafladda u soo qabanqaabiseen iyo sida aad u diyaariseen. Gaar ahaan ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaan ka bacdi, ardayda tartanka soo gashay ee Hargeysa ilaa Ceerigaabo u safartayna guushaad soo hayseen waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, waxaanu gallay safar aad u dheer oo muddo 2 cishaa qaatay iyo dheeraad oo aanu ka soo nabad noqonnayna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin macallimiintii iyo maamulkii qorsheeyeyba. Intaa ka bacdi, ardayda tartanka gashay oo halkan agteeda fadhida, iyaga laftoodu waxay muujiyeen juhdi iyo dadaal badan oo ay muddo iyo wakhti fara badanba geliyeen. Dadaalkaasina waa ka keenay maanta iyagoo sharaftaa iyo quruxdaa leh inay halkaasi inoo fadhiyaan, iskuulkeennana ay u soo hooyaan magaca qiimaha leh. Intaa ka bacdi, ardayda kalena waxaan leeyahay idinkana dadaal baa laydinka baahan yahay. Halkaa maanta ay ardaydaa kale gaadheen meel ka sarraysa inaad gaadhaan ayaabaa loo baahan yahay. Intaa ka bacdi, maamulka iskuulka oo mar kastaale ardaydiisa hiil iyo hooba la garab taaganna waxaan leeyahay maamul Iid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo dhammaan macallimiinta kale ee ka qayb qaadata.
Dadaalka ay ardaydooda la garab taagan yihiin mar kastaale, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Dhammaantiinna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaanta islaamka mar labaad ku salaamayaa dhammaan maamulka, macallimiinta, ardayda iskuulka Sheekh Madar. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka imanay ama aanu tagnay safar aada iyo aada u fog oo ah Hargeysa to Ceerigaabo ayaa ardaydu martay. Maamulka ama maamulaha iyo ardayda tartamayaasha ah iyo macallimiintii hogaaminayey ayaan ku gaadhnay Ceerigaabo. Ceerigaabo markaanu tagnay, si aada iyo aada u qurux badan baana loo soo dhoweeyey, maasha Allah. Aad baan ugu mahadnaqanaa. Iskuulkan tagnayna waxaa la yidhaha Surad Ceerigaabo ayaan la soo tartanay. Tartanku keliyaata ma aha, ardaya, inaad u fahantaan inaan soo guulaysano. Ujeeddada u weynaan tagnay waxa weeye dalbarasho oo waddanku bari buu xigaa. Waxaa kaloon u tagnay inay ardaydu isa soo bartaan, si ardayda Ceerigaabo joogta markay imaadaan Hargeysa aanay marti ugu noqon, oo ay imaadaan arday ka mida ardaydoodii dhigooda ahaa oo Hargeysa ugu sugan, inaanay ardayda Ceerigaabo noqon arday ka qaloota magaalada Hargeysa caasimadda, ee ay noqoto iskuulka iyo ardayda xaggaa ka imanaysaa markay heer jaamacadeed gaadhaan ama heer ay shaqo gaadhaan ay noqoto arday ay kusoo hiigsadaan oo ay Hargeysa u noqoto ardayda Ceerigaabo magaaladoodii labaad ama hoygoogii labaad. Ujeeddada u weynaan u tagnay taas ayay ahayd. Tartankana uu jiray, laakiin ujeeddada ugu muhiimsani waxa weeye dalbarasho, ardayda iyadu inay soo dalbarato, ay waddankooga soo barato. Midda labaadna waxay isbarasho, ardayda Ceerigaabo joogta iyo ardayda Hargeysa inay isbartaan. Iskuulka lamaanaha aan noqonayna waxaa la yidhaha Surad. Iskuulkaas Surad ayaan la soo tartarnay. Horena waxaanu la tartarnay sanadkan sanadkii ka horeeyey iskuulka Chamber. Markaa waxaanu ku yeelanay, haddaan nahay iskuulka Sheekh Madar, laba iskuul ayaanu ku yeelanay magaalada Ceerigaabo oo aanay ku yeelan iskuullada nala dhiga ah ee Hargeysa ku sugani. Intaasi waa in iskuulka iyaga uu dheer yahay. Waxaana noo suurtageliyey inaan halkaa gaadhno waa maamulaha iskuulka. Mahad Ilaahay baa iska leh, mahadda labaadna waxaa iska leh maamulaha iskuulka Iid Axmed Jaamac oo ardayda ku booriyey inay aadaan gobolkaasi fog ee intaa kilomitir noo jira. Ardaydaasi marka intaa laga imaado, waxaana soo dhex maray tartan aqooneed isbarasho ah, aqoontana ardaydu inay isbartaan. Waxa weeye midda kale, tartanku ma aha oo keliyaata in ardaydan eydharka ay ku sugnaato, laakiin waxa weeyaan inaan dhiirigelin ku samayno ardayda, maadaama uu sugayo imtixaan ee Somaliland dhan laga qaadi doono shahaadiya, in ardayda eydharku ay readingka iyo writingka ay badiyaan si ay hadhow guul u soo hooyaan iskuuladooda dhammaan Somaliland oo dhan iyo maxaa la yidhaahdaa magaalada ay kasoo jeedaanba inay guul ka soo hooyaan darteed weeyi tartanku. Intaas markaan ka imano, ardaydan aanu kaxayno waa arday halkan ka tartami jirtay oon in badan carbinaynay. Carbiskii badnaayee loo sameeyey guul bay soo hooyeen. Laba gobol baan isku soo marnoo waaweyn, gobolka Ceerigaabo iyo gobolka Togdheer. Guul wanaagsan ardaydu way ka soo hooyeen. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Macallimiinta dugsiga Sheekh Madar, ardayda sharafta mudan ee dugsiga Sheekh Madar, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu maqnayn 3 habeen iyo 3 maalmood baan maqnayn. Halkan waxaanu ka baxnay habeenkii Isniintii 4tii habeennimo. Ceergaabo waxaanu gaadhnay 5:20 galabnimo ayaanu gaadhnay. Waxaanu soconnay 640 kilomitir. Hargeysiya Ceergaabo isku jiraan baanu soconnay. Ardaydii tartanka u tagtay Ceergaabo oo ka wakiilahayd gobolka Maroodijeex, magaalo madaxda Hargeysa, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, guul aada u muhiima ayay ka soo hooyeen.
Gobolka Sanaag, dugsiga hoose dhexe ee Surad, guusha ay ka soo hooyeenna waxay ahayd 14 dhibcood iyo 12 dhibcood. Sheekh Madarna 14 dhibcood buu keenay. Dugsigii aan u tagnay ee Ceergaabana wuxuu keenay 12 dhibcood. Waxaan hambalyo u dirayaa dugsigii, maamulihii dugsigii Cabdalle ee dugsiga hoose dhexe ee Surad ee sida sharafta leh noogu soo dhoweeyey gobolka Sanaag, ee aan hudheel la nageeyey, si wanaagsan oo martisooraana iskuulkii noogu goglay, noo seexiyey. Kaana halkan hambalyaan uga dirayo. Ardayda guushay noo soo hoysayna iyagana hambalyaan u dirayaa, oo iyaguna habliyaynamaba halkan jooga, iyagana hambalyaan u dirayo. Dugsiga hoose dhexe Sheekh Madarna hambalyaan u dirayo. Waxaanu doonaynaa inaynu sanadkan, haddii Ilaahay ka dhigo, ee imtixaanka shahaadigaana ay iskuulkeenna waxaa gelaya 151 arday. 151-ka arday waxaanu rajaynaynaa inaan Ilaahay midba ka ridin, ay wada baasaan haddii Ilaahay ka dhigo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, cadaabtana Allah inaga xoreeyo, jannada wanaagsanna Allaha ina geeyo, calanka tawxiidka Allaha inoo adkeeyo, cadowga Somaliland Allaha jabiyo, cadowga Somaliland Allaha jabiyo. Dalkan dadkii u soo dhintay ee calanka tawxiidka taagay, mujaahidiinta aakhiro jirana, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabo. Dadka bukee cusbitaallada iyo guryaha jiifana Ilaahay caafimaad khayr qabaa siiyo. Iskuulkeennana iskuulkii lagu daydo Ilaahay ha ka dhigo. Inkastoona cidina ina tiigsanayn oona Ceergaabo gaadhayn, dawli iyo private-ba, guushaana Ilaahay baa ina siiye, Ilaahay ha inoogu sii wado. Madaxweynaheena Muuse Toosale Ilaahay xilkaa ku asturo, innagana Ilaahay xilkaa nagu asturo. Dugsigeennana dugsigii lagu daydo Allaha ka dhigo. Roob khayr qabana Allaha inoo shubo. Dariiqa Nabi Maxamed Ilaahay mariyana Allahayna mariyo. Ilaahay Qur-aanka dadkii raaca Ilaahay haynaga dhigo. Wa sala Allah calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Qaar ka mid a ardayda ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo ku wajahan dhinaca waxbarashada.
Salaan soohaan macaan, salaan dhaaftayo sadii yahay aan soo xulo. Magacaygu waa Najaxaad Ibraahim. Waxaan ka tirsanaya fasalka 7 ee girls. Halkan waxaan ka soo jeedin doonaa wax adiga wax kuu taraya, wax aniga wax ii taray, adigana wax kuu tari doonaa. Markaa waxaan rabaa inaad 5 daqiiqo dhagahaagay aamaahisid fadlan, si aan kuu xasuusiyo nuxurka. Ninkii cilmi u leh qalbina waxaa degi kara qofkii qiimihiisa garan kara. Xanuun iyo dhibaato kasta cashar ayuu kuu noqdaa, cashar kastaana waxa uu beddelaa qofka noloshiisa. Si kastoo araggaagu u eeg yahay, hadday akhlaaqdaadu wanaagsan tahay, dadka waad hanan kartaa. Si kastoo aad u qurux badan tahay oo aad u wajacas tahay, hadday akhlaaqdaadu xun tahay oo aad jecjecoru tahay, cidna waxba kuguma falayso, aqoontaadana looma baahna. Waad heshaa, balse qof wax kuu sheega ma heshid. Saa darteed hadalka waxaan u leeyahay, hadalkan ku leeyahay yuu ku dhaafin ee ka bogo biliis arday. Baalitaanka aqoonta iyo xirfadaha loo baahan yahay. Tacliintu waa awoodda ugu awoodda badan adduunka. Waxay dhistaa kalsoonida, waxay jebisaa caqabadaha jahliga. Tacliintu waxay furtaa albaabka fursadaha. Waxbarashadu waxayna siisaa fahamka adduunka inagu xeeran, mid togan iyo mid tabanba. Waxbarashadu waa garoonka suurtogeliya in lagaga adkaado dhammaan jahliga. Isbeddelku waa natiijada ugu dambaysa ee dhammaan waxbarashada dhabta ah. Waxbarashadu waa baasaboorka mustaqbalka, waayo berita waxa iska leh kuwa maanta u diyaar garooba. Waxbarashadu waa fiisaha iyo tiirka ugu dambeeya ee dhammaan waxbarashada dhabta ah. U noolow sidii inaad beri dhimanaysid, balse wax u bara inaad weligaa noolaanaysid. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Amine Cabdillahi Yusuf, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada toddobaad oo lifiska 7 ee. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, هذه حفلة من حفلتان أريد أن تكلم بنفسك أخبرها العلم والأدب، وهي تعلم فليس يولد عالم، وليس أخو علمك من هو جاهل. العلم مقرس كل فخر فافتخر، واحذر يفوتك فخر ذات مغرس. وعلم بأن العلم ليس يناله من هم في مطعم أو ملبس، فاجعلني منه نفسك حضرت وفرحا. فعل يوم حضرت بمجلس كنت ترائس فرحا وذات مجلس.
كمن ترى علم إلى بمجلس ليس يتيم يتيم مال والولد إن اليتيم علم والأدب رأيت علم صاحب كريما ولد ولدة إلا الأب.
Guule Daahir Huuriye, kana socda fasalka 6B. Xaggan waxaa idinka soo jeedin doonaa gabay sumad dhaqan. Samayskiyo dhalashada dadkuu ka sameeyey, qof waliba sagaal buu tirsadaa sadkiisaoo waxaa kala sifeeyo kala saara aadmiga sinjiga caadada. Annaguna sidoo kale dhaqan soo jireeno saxan baanu leenahay 6B haddaan nahay, 6B haddaan nahay. Weysada, salaadiyo masalaha, sujuudiyo tusbax suulka lagu rogo, suuradaha Qur-aanka iyo sunniyo rasuulkiyo dhaqan soo jireeno suunba baanu leenahay.
Anigoo magacaygu yahay Amiin Cusmaan Faarax, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada toddobaad. Ardayda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, macallimiintiisa, maamulayaashiisa, ardayda maanta inoo soo beesay, kulligood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxay nii wadaa maanse la magax baxday Darajo, waxayna ku bilaabaysaa sida tan: Darajiya karaamoy, marna deeq Ilaahey, marna duubka sharaftaay, guuley dadaal badan. Qof Allah ku daydaya, damaclaa ku raadsada, dadaal baa ku soo hela. Qoloftiini yeeshoo damqashiya axdaaya, duulaan kugu ilaashee kuma sidanin dabacsani. Libta laysu dacaree, mana weydi diburide, markaaad ku durugtaba dabra imiladaadee, noqon ruux daluuntiyo hadba dabinka hoos yaal dusha sare ka garan karaa. Qasab maaha inaad guulaysataa, waxaase qasab ah inaad isku dayda inaad guulaysato. Duniya aad ka tahay boqor, ha ka noqon qof dayraa. Dahbaad u dhalatee sida maar ha doorsamin, karaamaad ku degantee sidii duuya ha u lumin. Adigoo dal hagi karaa adigoo asla daadegin, dhegtu way daaweyntee magacaaga dii mari, taariikh baa dambaysee ha ka tegin wax laga dido. Waxa uunka kugu dara daralee gob kaa dhigan samaanta weeye, noqon ruux ka daahira waxa sharafta kaa dila oo mudan ku dayashana. Mar inaad wax doontiyo, mar inaad wax diiddaa, mar inaad wax daysiyo, mar inaad wax damacdaa, kolba waa duruufaha go'aanada dabraayo waayaha aad la daristahay docda aad ka joogtee, daliilkaadu yuu noqon dannigiyo malayntee, qorshe yeela kuu dana. Qofna dunida muu dhalan isagoo haldooroo dadku wada qiraayo oo xidhan duubka sharaftee, waxaa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa dadaalkiiyo aqoontee, hankuyuu dib kuu dhigin. Qof haddaad istirtaan isna xoog lagugu diro, hal mar baad ku dagantee waxa duubin feedhkii duulaanka sii culus maskaxdoo lagugu dilo. Duxda waana maqalkaa, duxda waana maqalkaa daralee xambaartee, marka ruux dantaadiyo kuwa akhriya duruusaha dareenkiiyo dhagaha furo. Marka ruux ku durayaa dhaliishaada daydayo, istifaaxal maahee u adkaysa diilqaaf. Haddii lagula dabagalo, xumo lagula daydayo, ha qaniini demintee u dulqaada aadmiga. Marka deeq laguu huray tahay hooy daba soco, dooqaadu waa dooq ninku dilay kiraystee, yaan duunya xulashadu kaaridin duruubtoo duruufuhu la haystiya wax madiida kaa dhigin. Danlay iyo addoon noqon baahi ruuxa lagu dago, marna doonis ruux kale hawgelin dunuubtoo dadka haysu waayina fushadaada daayacan. Yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku meed yahay, fudaydkuna adoo dega magacaaga yuu dilin. Ha yeeshee dantaadiyo inaad tahay qof daacada, adigoon ku daalayn dadka kale ka dhaadhici, dabcigaadu kaa tahay aa ku sheega dabada.
Waa hagaag dhegaystayaal, gebagabadii barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Waxaanu idinku dhaafi doonaa codka Rabbi ha u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinle. Barnaamijkan oo kalea intaynu ku kulmayno toddobaadka dambe ama salaasada dambe haddii Rabbi saamaxo, waa Axmed Cabdirashiid iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo dhanka farsamada barnaamijka qaabilsanaa iyo Hoode Axmed Qarboosho oo idinku dhaafi doonta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii soo maray jeexyaan ka dhaadhacay ambajaha wariiri. Marban jidhiidhicooda jidhi ku idubaacda inta jow idhaadan dibu jeeya laabta. Wixii soo maray jeexyaan ka dhaadhacay amba.
Wariiri. Marban jidhiidhicooda jidhi ku idubaata intan jow idhaadan dibu jeeya laabta. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliyaayo anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Intuu jiiday haliistii hali jeleelkaygina miya jahada laydhigi. Intuu jiiday haliistii hali jeleelkaygina miya jahada laydhigi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye soo ka jiirta ilaa kore darka dacal ka igaalule asu jeetanigu yidhi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye soo ka jiirta ilaa kore darka dacal ka igaalule asu jeetanigu yidhi. Jamal quruux wanaagi jawhariya luulay edha juhuradiye. Marban hadalka jooja anu jiitamayan inta aan janjeersado orotaga ka siiya. Jamal quruux wanaagi jawhariya luulay edha juhuradiye. Man hadalka jooja anu jiitamayan inta aan janjeersado orotaga ka siiya. Jamal quruux wanaagi jawhariya luulay edha juhuradiye. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliyaayo anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Intuu jiiday haliistii hali jeleelkaygina miya jahada laydhigi. Intuu jiiday haliistii hali jeleelkaygina miya jahada laydhigi.
Jalam jalam qalam jacaylkuye soo ka jiirta ilaa kore darka dacal ka igaalule asu jeesanigu yidhi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye soo ka jiirta ilaa kore darka dacal ka igaalule asu jeesanigu yidhi.